Manaahijta guud ahaanba waa aragteenoo majaalka ama qaybta caqiidadu ay ku leedahay manaahijteenna aad bay u yar tahay. Waxaanaad arkaysaa caqiidada waxaa laga hortegayaa khatarta cudurkan dilaaga ah. Markaa ummadda mas-uuliyiinta iyo waalidiinta iyo maamulayaasha iyo murabbiintu intoo la isu wada tago manaahijta, ilaa ummad islaama baynu nahay, cudurka noocaasa waxaynu kaga hortegayno oo caqiidadii lagu rabaynaya dadka waa in manhajka lagu daraa. Waxaa laga hortegayaa oo kale dadka noocana in lala doodo, sida markaa culimmadu ay marar badan xusaan kutubahooda ama Sheekh Cabdibaasid uu dee inooga warramayey, doodaasoo runtii iyaga lala gelayo si iyaga loogu badbaadiyo kuwa cudurkan qaaday. Hadday rajo leeyihiin waa lagula doodayaa, kii gaalkaabaa lagula doodayaa, kii mulxidkaabaa lagula doodayaa. Doodaasi waxay ka faa'iido noqon kartaa inuu isagu toobadkeenuu soo noqdo iyo dadka kale in looga digo. Siyaabahaasaa looga hortegi karaa oo ah ka hortaggii iyo daaweyntii labadaba. Almuhim, marka aan ku soo dhowaado, waxaynu garan karaynaa maanta adduunku shar iyo khayr labaduba isdhex socdaa, sharkaana aada loo riixayaa oo iclaamkii iyo warbaahintii waxa haysta ummado shisheeye oo Yuhuuddu kow ka tahay oo u taagan ummadda luminteeda iyo Ilaahay in addoommaha la weydaariyo oo aanay ilaahooda ku beegmin. Marka waalidka iyo madaxda iyo mucallimiinta in la iskaashado weeye oo ummadda raasamaalkooda loo ilaaliyo. Waxna waa raasamaal, waxna waa faa'iido. Waxaa raasamaala caqiidadeenna aynu ku noolahay, oo waxaad ogaanaysaa qofku adduunkan hadduu ka tago caqiido saxeexa iyo iimaan isagoo qaba, jannaa loo rajaynayaa, xataa hadduu Ilaahay kaba dhaafi waayo dembiyada uu sii cadaabo. Laakiin hadduu adduunkan kaga taga iimaan la'aan, qofkaasi rajo ma laha. Marka waxaynu guubaabinaynaa, ku celcelinaynaa, inta iminka aynu danaynayno mowduucan in ka badan inaynu danayno una dadaalno. Da'yartana waxaan leeyahay, diinta Ilaahay barta. Sidaa lagu celceliya, nin waloo haddaaba uu idinku celcelinayo, waa xisnun xasiin, qalcadda adaga aad ka gelaysa weeye cudurrada noocan oo kale ah. Haddaad Qur'aanka akhrido, gaalada noocyadooda kala duwan buu ka hadlayaa. Waxa uu leeyahay Jubayr bnu Mudcim, asxaabigaasi, anigoon islaamin ayaan dhegaystay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo Madiine jooga oo Suuratu Tuur ku akhriyaya salaad maqrib. Aayadaan dhegaystay: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun fakaada qalbii yatiir. Aayadahaasi waa dood Ilaahay uu soo dhigayo dadkan mulxidiinta ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: am khuliquu min gayri shay, nimankan doodaya gaalada Ilaahay diidan, ma waxaa la abuuray ilaah la'aan? Am hum ulkhaaliquun, mise iyaga ayaa abuurayaala? Labadaa arrimood markaad isbarbar dhigto, miyay iska yimaadeen mise iyagaa wax abuuray mise Ilaahay baa abuuray? Midi ma jirto oo sidaa sheekhuba imika uu idiin sharxayay, waxba la'aani wax ma keento. Alcadamu laa yuujid baa la ydhaha, waxba la'aani wax ma keento, wax ma abuurto. Taa halkaa iska dhig. Iyaguna ma sheegan karaan inay wax abuureen. Midhka soo hadhayaa waxa weeye markaa inuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Markaa Qur'aanka kolka aad isdultaagtee dhuuxdeed dhadhamiso, waxaad arkaysaa malaaxidada qaybahooda kala duwan inuu qancinayo. Malaaxidada waa noocyo casrigan joogaa. Mid waxaa la yidhaahdaa waa mulxid qaatica oo ilxaadkiisa iska caddaystay oo le Ilaahay ma jiro. Midna waxaa la yidhahdaa mulxidun mutawaqif, waa mid le anigu ma sheegi karo inuu Ilaah jiro iyo inaanu jirin toona, wuu jiraana ma odhanayo, ma jirana ma odhanayo. Mid saddexaad baa jiroo la yidhaahdo almulxid ulmarin, mid isaguna kuwaa ka yara dabacsan laakiin xanuunka qaboo wuxuu ku odhanayaa Ilaah wuu abuuray adduunkan, laakiin wuu iskaga tegay tasarufkiisa, sidaa daraaddeed ma maamulayo, innagaa maamulanayna, intuu ina abuuruu inaga tegey. Markaa rasuulna ma jiro, diinina ma jirto. Waxaasoo dhan oo isdhex qaadi kara aqoon ayaa dawo u ahoo lagu waajihi karaa, laguna sixi karaa. Marka diintiinna barta, cilmiga maadiga ah inaguma filla, adduunkaa laga shaqaystaa. Waxyaabahay dadka ugu dabarogaan waxaa ka mid a usuululmacrifa, kii ugu muhiimsanaa bay ka tagaan. Waxyaabaha macrifadii aqoonta laga kasbadaa ama waa tijaabo la gaadhay sida sayniska, ama waa waxyaabahan xiska aynu ku arkayno, ama waa caqliga, ama waa waxyiga. Usuululmacrifa kii u muhiimsanaa bay ka tegayaan oo ah waxyiga.
Waxyiga ayaa asal oo ah aqoonta iyo macrifada halka laga kasbado. Marka waxyiga waa inaynu ku difaac ka dhigannaa, gaashaan uu inoo noqdaa si aynu ugu badbaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.